أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii ataasicu ee sagaalaad kaa'inuu wuxuu ahaaday fil istiqraadi ama dalabkii walistidaanati iyo dayn dalabkii. Istiqraadka iyo istidaanadu waa isku macno labadoodu, salafna waa la yidhaahdaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii tadaayantum aad kala qaadanaysaan bidaynin dayn ilaa ajalin madal intii ka ahna aad deynka u qaadanaysaan, madalkaasoo musaman la cayinay, faktubuuhu qora oo deynkaas ha la qoro. Kitaabatu deyn waa madluub si xaqa loo xifdiyo, hadhowna aan laysu qaban oon laysu qabsanoo maaragtay nisaac uusan u dhicinin. Maxaa yeelay dadku inay ku baaqi ahaadaan assalaamatu waalamaan, taasaa asal ah. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qoraahi, bilcadli garsoorna ha ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun qoraay an yaktuba inuu u qoro wixii markaas deynta lagu qaatay iyo qaabkeeda, kamaa sidii callamahu Allaahu Ilaahay uu u baray. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi dushiisa alxaqu xaq uu ahaa, walyattaqi illaaha Ilaahayna ha ka baqo rabbahu allihii ah, walaa yabkhas yuusan nuqsaamin minhu deynkii xaggiisa shay-an shayna yuusan ka nuqsaamin. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddu waxay asal u tahay in istiqraadku bannaan yahay iyo istidaanada. Can Abi Raafic, Abi Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama istaslafa wuxuu amaahday min rajulin nin xaggiina uu ka amaahday bakran qaalin uu ka amaahday, qaalin ah ayuu ka amaahday nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqadimad markaasaa waxaa soo gashay calayhi nabiga u soo gashay korkiisa ibilun geel, kaasoo min ibili sadaqati sadaqada geeleediis ka mid ah. Fa amaranii Abuu Raafica wuxuu yidhi, fa amaranii nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama an aqdiya inaan u gudo alrajula ninkii bakrahu qaalinkiisii oo isagiyo kale aan siiyo. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, lam ajid kama helin fiihaa geelii sadaqadaha sadaqadii geela dhexdeeda ilaa khiyaaran mid doora maahane, kaasoo rabaaciyan afar baxsaday oo afar ilkood ay u soo baxeen. Ilkaha rabaaciyaadka la yidhaahdo yaa u soo baxayoo wuxuu leeyahay waa 6 jir sannadkii toddobaad galay oo maaragtay ilkaha afaraad ay u soo baxeen, laba kore iyo laba hoose yaa u soo baxday. Waa ka weyn yahay qaalinkii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka daynsaday ninka, waa ka weyn yahay. Fa qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, acdihi ninka sii iyaahu midka afarbaxsaday laftiisa sii buu yidhi, oo ka weynkii ou lahaa. Inna khiyaarannaasi dadka kuwa ugu khayrka badani axsanuhum kuwa ugu wanaagsan weeye qadaa'an. Inna khiyaarannaasi dadka kuwa ugu khayrka badani axsanuhum iyaga kan ugu wanaagga badan weeye qadaa'an guditaanka xaggiisa, oo markuu deynka gudayo inuu maaragtay ku gudo si wanaagsan oo wixii uu ka qaatay wax ka badanna ugu daro inay maaragtay tahay khiyaarnimo yaa xadiidku tilmaamaya. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu shantii imaam. Can Cabdilaahi bni Abi Rabiicata, Cabdullaahi bnu Abi Rabiica xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, istaqrada waxa uu maaragtay ka amaah dalbay minii xaggayga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka amaahday 40,000 40,000 oo kun.
40,000 uu xaggayga ka amaahday. Fa jaa'ahu, markaasaa nabiga waxa uu yimid maalun maal, fadafacahu, markaasuu kunkii 40kii kun u dhiibay buu yidhi, ilaya aniga intii ka ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu ii guday kadib: baaraka allaahu, Allah kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga dhexdiisa, iyo wa maalika, hantidaada. Innamaa jazaa'u salafi, amaahda abaalkeedu alxamdu, qofka in laga mahadnaqo wey, waladaa'u, loona gudo wixii aad maaragtay ka daymatay. Marka hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan labadaasaad isugu daraysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Annasaa'iyu can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii akhada qaata amwaala annaasi, dadka xoolahooda, yuriidu xaal uu doonayo addaa'ahaa inuu gudo xoolahaas, adda allaahu, Ilaahay baa ka guda, canhu, qofka xaggiisa. Waman akhada, qofkii qaata maalka, yuriidu xaaluu doonayo itlaafahaa, hantida dadka inuu talfiyo, atlafahu allaahu, Ilaahay baa isagana talfinaya. Marka markaad qaadanaysid daynka, haddaad u qaadatid inaad daynkaas gudid, Ilaahay baa kaa gudaya adduunka intaad joogtid, yaa Alla kuu hirgelinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad laakiin u qaadanaysid maalka inaad dadkii lahay dhaafisid oo talfisid, adigana Ilaahay baa ku talfinaya. Rawaahu Albukhaari. Can Ilmuqiira, Muqiiratu bnu Shucba xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: in Allaha, Ilaahay, xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiinna, xuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caasigaroobo, aabbayaashuna waa la mid, wa wa'dalbanaati, iyo gabdhaha in la nolol duugo oo iyagoo nool la aaso, wa mancan, diiddo xuquuqda la diido oo dadka Ilaahay loo diido, Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey. Wahaati, la kaalay oo waxaan xalaal ahayn qaadashadooda ahna Ilaahay waa ka xaaraantinimeeye korkiinna. Mancan, mancal xuquuqi can asxaabiha weeye. Haatiduna waxaa weeye akhdu maa laa yaxilu, waxaan xalaalahayn qaadashadooda. Wa kariha lakum, Ilaahay wuxuu idiin kahday, qiila waa la yidhi, iyo waqaala hebelaa yidhi, iyo wa kahrata su'aali, su'aasha farabadideeda, su'aal badan inuu qofku maaragtay. Hadday su'aal cilmi tahayna waa markuu qofku madaxadayga iyo imtixaanka uga jeedo, hadday su'aal maal tahayna waa istigthaar, hanti badsi. Labadoodaba Ilaahay waa idinla kahday buu yidhi. Wakariha, Rabbi wuxuu la kahday, lakum idinka, qiila waa la yidhi, war inuu sax yahay inuu khalad yahay aan la oqoon, ciddii tirina aan la oqoon. Qiila waa la yidhi, wa qaala wuu yidhi hebel. Labadoodaba in lagu sheekeeyo Ilaahay waa idin kahday buu yidhi. Wa kathrata su'aali, iyo su'aasha faraha badan, wa idaacata almaali, iyo hantida la dayacayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: madlul khaniyi, qofka qaniga ah meermeerintiisa, qofkuu deynka ka qabay isagoo siin kara oo wuxuu ku bixiyo hayaa uu meermeeriyo, dulmun, waa dulmi. Waxaa la rabaa inuu waajibka Ilaahay saaray oo ah xaqaas lagu leeyahay inuu iska gudo, taasaa la rabaa. Laakiin hadduu meermeeriyo dulmi bay noqonaysaa. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariy, waxaan leeyahay alkhamsatu, shantii imaama isla waris. Walilbukhaariyi, Imaam Albukhaarina waxaa u sugnaaday, iyo wa Axmed iyo wanasaa'i, layulwaajidi, wuxuu ku bixiyo midka helaya meermeerintiisu, yuxilu, wuxuu xalaalaynayaa, cirdahu, nasabkiisii, in asagii wax laga sheego oo la yidhaahdo ninkaasi waa nin maaragtay aan xaqa lagu leeyahay gudaynin oo dadka meermeeriya, mumaadil weeye, meermeeriye, daalim weeye in la yidhaahdo oo cirdigiisii wax laga sheego ayuu bannaynayaa. Wa cuquubatahu, iyo in la ciqaabo asaga, inta la xiro la tacsiiro oo xaakimku wuxuu u arko zajri maaragtay uu ku tacsiiro, taasuu mudanaya. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu: inna acdama dunuubi, dembiyaasha kan ugu weynanka badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, An yalqaahu, inuu la kulmo weeye Ilaahay, bihaa dunuubtii uu kula kulmo. Inna acdama dunuubi, dembiyaasha kan ugu weynanka badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, an yalqaahu, inuu kula kulmo, bihaa dunuubtii, cabdun, addoon, bacdalkabaa'iri, dunuubta waaweyn kadib midda ugu weynanka badani, allatii kabaa'irtii nahallaahu, Ilaahay uu nahiyey, canhaa, kabaa'irta xaggeedu, an yamuuta. Acdamu dunuub waxaa cindallaahi an yamuuta, inuu dhinto, rajulunin, walxaal calayhi dushiisana daynun, dayn uu yahay, rajulkaasoo laa yadacu, aan uga tegaynin, lahu daynkii qadaa'an, wax lagu gudo, hanti lagu gudana kama tegin, daynna waa qabaa, sidaasuu marka uu ku dhintay. Dembiyada waaweyn dembiga ugu weynanka, macnaa kabaa'irtaas kadib waxa ugu weynanka badan weeye oo qofku maaragtay dembiyaho Ilaahay agtiisa la tegayo. Waa adkayn la adkaynayo deynta bixinteeda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Walinasaa'iyi, Imaamu Nasaa'ina waxaa u sugnaaday: weelleedii allihii nafsii nafsadaydu biyadii awooddiisa ay ku ahaatay baa dhaartaydu tahay, low anna rajulan, nin, qutila, haddii lagu dilo, fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, uu jihaad ku dhinto, uma markaas kadibna uxiya, lasoo nooleeyo, uma qutila, haddana jidka Ilaahay lagu dilo, uu jihaad ku dhinto, uma uxyiya, haddana mar kale lasoo nooleeyo, uma qutila, haddana markaas saddexaad lagu dilo jihaad, walxaal calayhi dushiisana daynun, dayn uu yahay korkiisa, maa dakhala aljannata, jannada ma galeen, xataa yuqdaa, ilaa laga gudo, canhu xaggiisa, daynuhu, daynkiisa. Waa qofkii shahiidka ahaa oo intaasoo jeer inta la soo nooleeyey haddana shahiidnimadii ku dhintay. Khayrka iyo karaamada Ilaahay uu ugu diyaariyey agtiisa waxaa ka hortaagan daynka lagu leeyahay. Xaqu bni Aadam sidaasuu u adadag yahay. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yusallii, midaan ku tukan, calaa rajulin, nin korkii, ninkaasoo maata, dhintay, walxaal calayhi, ninka korkiisana, daynun, dayn uu yahay. Fa utiya, markaasaa loo keenay nabiga sala allahu calayhi wasalam, bimayitin, qof dhintaa loo keenay janaasadii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: a calayhi, korkiisa ma yaha, daynun, dayn, wax dayna ma lagu leeyahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: nacam, haa, diinaaraani, calayhi diinaaraani, dushiisa laba diinaar ah, labadaas diinaara lagu leeyahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiinna korkiisa. Anugu ku tukan maaye, adinku ku tukada, labadaas dirhamoo diinaaroo lagu leeyahay darti. Qaala Abuu Qataadata, Abuu Qataada ayaa wuxuu yidhi, saxaabigaas jaliilkaa: humaa, labadii diinaar, calaya, dushayday ahaadeen, yaa Rasuul Allah, anaa gudaya oo kala wareegay. Fasalla nabiyu, markaasuu nabigu ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam, calayhi, meydkii korkiisa, markii Abu Qataada la wareegay kadib. Marka ducadii nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu ducayn lahaa meydkaas oo Ilaahay u aqbali lahaa inay dhaafto ayuu Abu Qataada ka baqay. Marka wuxuu u ixsaan samaynaya oo u naxariisanayaa walaalkii dhintay. Markaasuu yidhi: anaa daynka bixinayee, rasuulka Ilaahay uu ku tuko. Falamaa fataxa allaahu, Ilaahay markuu u furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, sala allahu calayhi wasalama, furidyaashii faraha badnaa, futuuxaadkii, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana anugu owlaa, anaa uga xaq badan, bikulli mu'minin, mu'min kasta, min nafsihi, nafsadiisaan uga xaq badanahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Faman, qofkii, taraka, marka ka tega, daynan, dayn, dayn qofkii ka taga, fa calaya, dushayda waxaa ah, qadaa'uhu, deynkaa la gudidiisa, anaa gudaya. Waman taraka, qofkii ka taga, maalan, hantina, faliwarahatihi, dadka dhaxalkiisa lahaa maalkaas u sugnaaday. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka qofka qaadiga ah oo maaragta xaakimka muslimiinta ah inuu isagu wixii daynahoo maaragtay dadka ku culus uu ka qaado waa waddo wanaagsan weeye, waa waddo wanaagsan. Marka xadiistaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa jawaasu listidaana maca niyati aladaa wasacyi fiihi wataladufi bidaa'ini idaa daaqa sadruhu. Xoolaha iyo hantida in maaragta qofku wixii uu qaado oo daynah ou iska bixiyo, taasaa maaragtay laga qaadanaya in deynta qaadashadeedu bannaan tahay. Haddaad doonaysid inaad maaragtay gudid Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam. Wa canhu, can Jaabir, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qutila, waxaa la dilay, abii, aabbahay, waa aabbihiis Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, yowma Uxudin, maalinta Uxud ayaa la dilay buu yidhi, shahiidan xaaluu yahay mid shahiid ah, walxaal calayhi, isaga dushiisana, daynun, dayn uu yahay. Fashtadda, waxaa darraaday buu yidhi, alquramaa'u, daynlayaashii, dadkii daynka lahaa, fii xuquuqihim, xaqyaashoodii dhexdooday ay ku daraadeen, culaysay saareen, culays ayay saareen, waxay ku celceliyeen dalabka ay ka dalbayaan Jaabir inuu gudo daynkii aabbihii. Fa ataytu nabiya, nabigaan u imid buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, fakallamtuhu, nabigaan arrintaas kala hadlay, dadkii deynka ku lahay aabbahay inay dalabka igu celceliyeen. Fasa'alahum, markaasuu dadkii deynta lahay wuxuu weydiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam an yaqbaluu, inay aqbalaan, tamra xaa'idii, beertayda timirteeda, wa yuxalliluu, ayna ka xalaaleeyaan, abii, aabbahay, inta kale. Beertan timirta ka soo baxday inta ay gudi karto qaata, intii kaloo ka soo hartayna ka beri yeela aabbahay. Sidaas weeye waxaa maaragtay uu nabigu sala allahu caleyhi wasalam uu ka codsaday dadkii daynta lahaa. Fa abow, markaasay diideen. Waa diideenoo inay rajada nabiga aqbalaan sala allahu calayhi wasalama, timirta ku taalla beerta inay qaataan, inta kalena ay ka xalaaleeyaan ayay diideen. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sanaqduu, waxaan ku soo kallahi doonnaa, calayka, dushaada berri. Faqadaa, markaasuu nabigu ku soo kallahay, calaynaa, dusheenna, xiina waqtigii asbaxa uu waa bariistay. Fadaafa, wuxuu ku wareegay nabigu sala allahu calayhi wasalam fi nakhli, timirtii, wadacaa, wuxuuna ugu duceeyey, fii tamrihaa, beerta timirteeda, bilbarakati, barakuu nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Timirta ku taalla beertu ma kaafiso deyntii lagu lahaa Cabdulaahi bnu Camar bin Xaraam oo Jaabir aabbihii ah. Culaysku halkaasuu ka imaanaya. Marka nabigu markuu ka codsaday dadkii deynta lahaa inay beerta inta ku taalloo timirana qaataan, wixii kalena ay iska daayaan oy diideen, you berridii ku soo kallahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku duceeyey in Ilaahay barakeeyo timirta beerta ku taalla. Wuxuu yidhi Jaabir: fajadadtuhaa, waan soo gooyey buu yidhi timirtii. Faqadaytuhum, markaasaan kuwii daymaha lahay daynkoodii u guday. Wa baqiya lanaa, waxaana nooga soo haray, min tamrihaa, beerta timirteedii waxaa soo haray buu yidhi, mithlu maa qadaytu, intii aan ku gudayoo kalaa soo hartay. Barakadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ducadiisii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari iyo wa Abu Daawuud. Man adraka maalahu cinda almuflisi fahuwa axaqu bihi. Man, qofkii adraka haleela, maalahu, hantidiisii, maalkiisiibuu cayntiisii ka helay, cinda almuflisi, midkii cayroobay agtiisa, fa huwa, midka mudrigaahi, axaqu, asagaa ku xaqle, bihi, maalkii ahay. Qof baa maaragtay muflis noqday, dayn badanaa lagu leeyahay, hantidiisa iyo deyntiisiiya deyntiisii badatay, markaasaa la xajriyey, waa la sharay. Dadkii quramada ahay oo deynta ku lahaa ayaa isu yimid. Mid ka mid ahaa wuxuu ka ag helay xoolihii uu ka qaada cayntiisii. Xoolahaas cayntiisu kama wada dhaxayso wixii deynta ku lahay oo dhane, cayntan qofkii lahayaa qaadanaya. Macnuhu waa sidaas. Man adraka maalahu, hantidiisii, maalkiisii qofkii ku soo haleela, cinda almuflisi, kii cayroobay agtiisa, fa huwa, mudrigu, axaqu, asagaa ku xaqle, bihi, maalkiisii. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nabigu: man, qofkii adraka haleela, maalahu, maalkiisii, bicaynihi, maalkii cayntiisa ayuu ka haleelay, cinda rajulin, nin agti buuna ka haleelay, ow insaanin, aw cinda insaanin, ama insaan agti, rajulkaasoo aflasa, cayroobay, fa huwa, mudrigu, axaqu, asagaa ku xaqle, bihi, maalkii cayntiisa, min khayrihi, kayrkii oo quramada kale ah, kuwa deynta lahoo kale ayuu ka xaq leeyahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasu liabi Daawuud u sugnaatay, fa in kaana, haddii uu yahay midka maaragtay deynka qabay.
Qadaahu qofkii daynka lahay mid u guday shay-an shay, xaala kownihi shaygu min thamanihaa, thamanteedii, lacagteedii uu ka mid yahay, fa huwa qofka mudrigaahi markaas uswatulquramaa'i, kuwa daynta leh kudayashadoodii weeye, kuwaasuu la mid yahay. Masaladii hore waxay ahayd maalkiisa cayntiisiibuu ka helay mufliskii agtiisa, maalkaas asagaa xaq u leh. Masaladanina waxa weeye intii uusan cayroobin ayuu dayntii qayb ka mida u guday, qaybina ku harta. Isagoo sidaasa yaa iflaaskii ku dhacay. Qofkii marka quramada ka mid ahay maalkiisii oo uu qaar qaatay cayntiisii oo meeshii ugu yimid, markaas xaq uma lahan, kuwa kale kama xaq lahan, inta dayn kale uu la qaybsanayaa, maxaa yeelay qayb ka mid ah yaa hore loo siiyey asaga. Macnuhu waa sidaas. Fa in kaana haddii uu yahay midka daynka qabay oo madiinkaahi qadaahu qofkii daynka lahay mid u guday shay-an shay, xaala kownihi shaygu min thamaniha, thamanteedii uu ka mid yahay, famaa baqiya wixii soo haray fahuwa mudrigu uswatulquramaa'i, kuwa daynta leh oo kale kudayashadoodii weeye, kuwaasuu la mid yahay, iyagu la qaybsanaya. Wa ayuma mri'in qofkii hele ka dhinta, walxaal cindahu agtiisana mataacu mri'in qof alaabtii ay tahay, bicaynihi alaabtii cayntooda, iqtadaa kaasoo iqtadaa u guday minhu maalkii xaggiisana shay-an uga guday, ow amase lam yaqtadi aan u gudin, fa huwa isagu usratulquramaa'i. Halkaas kugu celiyo, man ayuma mra'in qofkii maata dhinta ee hele ka dhinta aan idhaahdo, wa cindahu xaal agtiisana mataacu mri'in qof xoolihii uu yahay bicaynihi mataaca cayntiisii, qofkaasoo iqtadaa ka gutay shay-an shay minhu isagii xaggiisa, ow amase lam yaqtadi aan ka gudan, fa huwa isagu usratulquramaa'i dheh, kuwa daynta leh, uswatulquramaa'i kuwa daynta leh kudayashadoodii ayuu ahaaday. Marka wuxuu leeyahay haddii qofka daynka lagu lahaa ou dhinto, alaabtii caynteedana uu qofkaani helo uu deynka ku lahay, dad badan inay deyn ku leeyihiin, dadkaas badan uu la mid yahay kuwaas quramadaah ula qaybsanaya. Marka la leeyahay maalkiisa cayntiisa uu leeyahay, waa inuusan qofkii dhiman ama uusan qayb ka mid ah hore ugu gudin. Can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: man wajada qofkii hela cayna maalihi maalkiisa cayntiisa cinda rajulin nin agtina ka hela, fa huwa waajidku axaqu bihi asagaa ku xaqle maalkii, wayatabicu wuxuuna u raacayaa albayicu dheh midka iibsaday, wuxuu u raacayaa man qof qofkaasoo baacahu uu ka iibiyey. Ee yarjicu wuxuu u laabanayaa almushtari kii mushtariga ahaa oo markan qofka kale leeyahay laga gaday, calalbaayici kii ka gaday. Ninbaa wuxuu soo dhacay hanti ama waa soo xaday, markaasuu qof kale ka gaday. Wuxuu gadayaa shay uusan milkigiisa lahayn, qofkii milkigiisa lahaa mushtarigii agtiisii ugu yimid shaygii. Qofkaas marka milkiga shayga lahaa, shaygii cayntiisa asagaa leh, asagaa qaadanaya. Mushtarigii laga gaday xoolaha boolidaana ninkii ka gadayo wixii uu maaragtay thamankii uu ka siiyey uu ku leeyahay oo uu dib ugu laabanaya. Macnuhu waa sidaas. Bayica waxaa laga wadaa qofka mushtariga. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo wanasaa'i. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: actaqa wuxuu xoreeyey rajulun nin, ninkaasoo mina annaga naga mid ihi, ghulaaman addoon, addoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday, can duburin dibdhigid xaggeeduuna uu ka xoreeyey, oo wuxuu yidhi: xor baa tahay haddaan dhinto. Waa mudabar addoonkii. Faqaala nabiyu markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yashtariihi yaa ka iibsanaya addoonkaas minii xaggayga? Fashtaraahu waxaa iibsaday addoonkii Nucaym ibnu Cabdillaah. Fa akhada wuxuu ka qaaday nabigu hamanahu lacagtiisii, fadafacahu hamankiibuu u dhiibay ilayhi ninkii addoonkan maaragtay mudabarka ka dhigay. Marka addoonkaas keliyahow hantida ka lahaa, markaasuu wuxuu yidhi mudabaraan ka dhigayoo ma gadi karo. Markaasuu yidhi nabigu ii keen sala allahu alay wasalam. Marka u keenana wuu u iibiyey, kadibna hantidii uu ka bixiyey ayuu nabigu u celiyey sala allahu calayhi wasalam.
Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, wallahu ilaahay baa aclaa sarreeyo wa aclamu og. Alxawaalatu wareejintii, walkafiilu iyo kii wax damintay. Hada mabxahuhuma. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: madlulghaniyi, midka qaniga meermeerintiisu, dulmun waa dulmi. Waidaa waqtigii utbica la raaciyo axadukum qofkiin calaa malii'in mid buuxa korki, mid hanti leh oo bixi kara xaqa uu leeyahay, falyatbac ha raaco dheh. Baabulxawaala la yidhaahdaa. Madiinkii iyo daa'inkii wuxuu ku wareejiyey madiin kale oo isaga daynka qaba, marka wuu raacaya, inuu raaco weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii imaam. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lazima rajulun, lazima wuxuu laasimay rajulun nin yaa wuxuu laasimay khariiman mid dayn qaba, kaasoo lahu asaga u sugnaaday, dayn mid ka qaba, bicasharati danaaniira, 10 diinaar ayuuna maaragta u laasimay ninkaas oo uu ku lahaa. Faqaala wuxuu yidhi kii daynka lahaa: wallaahi baan ku dhaartay, laa ufaariquka, inaanan ku faaruqaynin, xataa taqdiyanii, ilaa aad ii gudid daynkayga, daynkayga inaad ii gudid, oo amase ta'tiyanii, inaad iila timaadid, bixamiilin, mid ku damiinta. Labadaas midkood, inaad haddar ii gudid maalka iyo inaad damiin la timaadid qof daamina, labadaas unbaan kugu faaruqi karaa, haddii kale ku faaruqi maayo. Fataxamala waxaa ka xambaaray oo ka damiintay bihaa 10kii danaaniir annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wari waa Ibnu Cabbaase: fa ataahu, nabigu u yimid ninkii, biqadri maa shay qadarkii uula yimid, shaygaasoo wacadahu uu ballanqaaday. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min ayna, xaggeedaad, asabta ka asiibtay, haadaa midkan adhabaya dahabka? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: min macdinin, godqalin xaggi, meeshii dahabka laga qodi jiray yaan dahabkan ka soo qotay buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa xaajata, dani, lanaa, annaga nooguma sugnaa, fiihaa, macaadintaasaad keentay, hantidaas looguma sugna, laysa fiihaa, dhexdeedana, khayrun, khayr maahan. Faqadaahaa, markaasuu 10kii diinaar ka guday, canhu, ninkii xaggiisa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Marka dahabka cayntiisa ma ahan, daatu dahab ma ahan, ee amar uun nabigu uu ogaay sala allahu calayhi wasalam arrintaasi inay ku timid yaa maaragtay macnuhu yahay. Lambarka afaraad haddaad qabatid, almacdinu ka majlis wey, ka majlis. Macdin iyo majlis waa isku wasan. Waxaa la yidhaahdaa manbatuljawaahiri, jawharyaasha meesha ay ka dhashaan, oo min dahabin, dahab ah jawaahirtu, iyo wakayrihi. Wa raddu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga celintiisa, iyo wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi laysa fiiha khayrun, yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaa, annahu arrinkaasi liamrin, amar dartii inuu yahay, amarkaasuu calimahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu ka ogaaday, min hada rajuli, ninkan xaggiis, laa lidaati dahabi min almacdini, dahabka godqalinka laga keenay daatadiisa ma ahan. Fa ina caamata naqdayni, labada lacagood badankooda, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaataa, min almacaadini. Marka macaadinta yaa laga keenaaho, daatu dahab ma noqonayso arrintu, laakiin amar kale oo nabigu og yahay inuu sidaas u yidhi yaa laga yaabaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Ibnu Maajah. Weli Tirmidi, Imaamu Tirmidi waxaa u sugnaaday iyo wa Abi Daawuud: alcaariyatu, caariyadii wixii lasoo caariyeystay, mu'adaatun, mid la gudanayo weeye. Qofkii muciirka ah ayaa loo gudanaya, waa loo celinayaa. Ahay wazaciimu, midka damiintahayna, khaarimun, mid gudaya weeye. Qofkuu damiintay oo daaminka ka ahaa wixii lagu lahay isagaa lagu leeyahay kii hadduu gudi diido. Wadaynu, daynkuna, maqdiyun, mid la gudo weeye. Daynna waa bixin, daynna waa bixin. Qofkii kafiil ahay oo damiin ahayna wixii uu damiintay asagaa laga rabaa haddii kii uu damiintay uu gudi waayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.